Waa hagaag daawadayaal, finalka koobka adduunka ayaa la ciyaari doonaa maalinta beriya oo ay tahay maalin Axada, haddii Eebba idmo, 19-ka bisha Julaay sanadkan 2026, iyadoo labada xul isugu soo hadhay ay yihiin xulalka waddanka Argentiin iyo waddanka Spain, kuwaasi oo kasoo kala adkaaday Faransiiska iyo Ingiriiska. Haddaba Faransiiska iyo Ingiriiskii laga adkaaday laftoodii ayaa iyaguna caawa oo ay bishu tahay 18-ka Julaay waxa ay ciyaari doonaan ciyaarta kaalinta saddexaad, iyagoo ku tartami doona bronze final, islamarkaana ciyaartaasi waxay ka dhici doontaa garoonka magaalada Miami, gobolka Miami aan idhaahda, ee waddanka Maraykanka, iyadoo nooca saddexaad ee kaalinta lagu tartamayo. Cabdirashiid, soo dhow. Cabdirashiid Saruur oo ciyaarahan wada falanqina garabka fadhiya. Cabdirashiid, soo dhow. Bal ka waran ciyaartan kaalinta saddexaad ee Faransiiska iyo Ingiriiska dhex maraysa?
Aad iyo aad baad u mahadsantay, weri Axmed Seko. Waxaad ogtahay ciyaartan kaalinta saddexaad sidii semifinalka oo kale horta ma xamaasad badna, laakiin waxaa caawa la eegayaa dagaalka gooldhalinta, tartanka ugu weyn koobka adduunka gooldhalintiisa. Waxaad ogtahay in Kylian Mbappe iyo Lionel Messi ay isku gool yihiin, markaasi min sideed gool ay haystaan labadoodaba. Harry Kane laftiisu kama foga, isaguna uu soo dhutinaya. Caawa Mbappe wuxuu eegayaa inuu gooldhalinta ku guuleysto. Waxaan arkayay Ibrahima Konate, xidiga Liverpool ka tegayay Real Madrid ku biiray seasonkan, oo isagu lahaa aad bay muhiim noogu tahay buu yidhi Mbappe qaado gooldhalinta tartanka ugu weyn dunida ee World Cupka, maadaamaanu weynay wixii aanu rabnay oo ahaa inaanu koobka dee mar kale ku guuleysan. Axmedow, waxaad ogtahay caawa inuu Didier Deschamps uu de hogaamin doono last matchkiisii uu hogaaminaya xulka qaranka Faransiiska, isla markaana goor horeba Zinedine Zidane oo xulkaasi markaasi la sii wareegay. Axmedow, ciyaartani kolley xamaasad badan ma laha sidaan hore u xusay, laakiin waxaa lagu hirdami doonaa in la qaato prize kaalinta saddexaad ama lacagta kaalinta saddexaad, taasoo ah 30 milyan oo markaasi dollar, taasoo ka dhigaysa mid aad iyo aad ay labada xulba isugu hirdami doonaan. Waxaa kaloo caawa la filaya in xidigihii aan ciyaarin xulka qaranka England uu ka mid yahay Kobbie Mainoo oo kale, xulka qaranka Faransiiska N'Golo Kante oo kale, iyo in caawa chance la siiyo isla markaana la ciyaarsiiyo.
Waay Cabdirashiid, ciyaarta finalka si weyn baa loo wada sugaya. Ciyaarta finalka falanqeyno badan baynu ka samayn doonaa haddii aan la idhaahdo. Iminka ciyaartan caawa aynu laakiin yaro dul istaagnay. Faransiiska ayaa aada loo filaya inuu ku adkaan doono, iyadoo saadaasha la tilmaamayo 2-1 inay ku dhammaato inay suurtagal tahay. Haddii markaa England laga adkaado, maxay taasi ka dhigan tahay?
Axmedow, England weligeedba kaalinta saddexaad ee World Cupka weligeed may gaadhinba. Halkii koobay qaaday one bay gashay weligeed iyo alaheed. Waa 60 sano ka hor markii ugu dambeysay koobka adduunka qaaday. Weligeed kaalinta saddexaadna may gaadhin. Caawa haddii lacalla uu halkaa gaadhsiiyo Thomas Tuchel, oo uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegayba inuu isagu yahay kii ka dambeeyey guuldarrada xulka qaranka England. Axmedow, way adagtay nin siyaasiya Trump dee iska afdheeraaday, haddana nin siyaasiyoon ciyaaraha waxba ka garanaynin xataa inuu garan karo kooxdan xaggii loo soo maray. Waxaad ogtay ciyaartii Argentina.
Marka ma Trump baa ku tilmaamay inuu ninkani guuldarrada Ingiriis ka dambeeyey?
Ka dambeeyey. Sababta uu sheegay waxa weeye, waxa ku leeyahay Faransiiska isagoo England iyadoo xulal ciyaartooyada waaweyn ay haysataa oo Harry Kane ay wada ciyaareen, golf ay wada ciyaareen isagii Trump, xidig Harry. Waxa ku leeyahay adigoo Harry Kane oo gool dhaliya haystaa, sideed Harry Kane difaac u gelin karaysaa? Axmed, waana wax waaliya oo qof walba oo kubadda muxuu ahay daawada ama ka falanqooda ama uu dareemi karaya khaladka uu markaas uu sameynayay Thomas Tuchel. Waxay soo xasuusay ciyaartii Bayern Munich iyo udhexaysay iyo Real Madrid ee comeback lagu sameynayay, Joselu Moto uu ka dhalinayay. Ciyaartaana sidan si lamidunbu raggii muhiimkaa dhan saaro difaac meesha kusoo goray. Axmedow, markaa caawa haddii Thomas Tuchel uu halkaa gaarsiiyey kaalintaas saddexaad lafteeda, waa ceeb uu iskaga masixi karo, odhan karo waarda xaggaa miidaan gaari jirin, xaggaas gaarsiinay, buuqa naga daaya oo kale, saas oo kale. Laakiin sida kale aad bay u adagtay baan odhan karaya.
Xagga fursadda kubadhaynta oo kale, Faransiiska la tilmaamaya inay xagga kubadhaynta aada uga wanaagsan Ingiriiska. Laakiin labada xulba waxay ku fiican yihiin xagga markay noqoto weerarka degdega ah, khadka dhexe laftooda. Marka si weyn baa loo eegaya. Bal waynu eegi doonaa haddii la yidhaahdo waxay ku dambeyso ciyaartaasi caawa, waxay kusoo gabagabowdo kaalinta saddexaad cidda gasha ciyaaraha finalka ee World Cupka ama koobka adduunka 2026. Halkan ayaynu idinku soo gudbin doonaa haddii beydmo. Mahadsanideen.